Waxaa maanta Hotel Rays ee magaalada Boorama laga daafuray barnaamij loogu magacdaray Shine, barnaamijkaasi oo ka shaqayn doona muddo 2 sanadooda caafimaadka iyo nafaqaynta bulshada kala duwan ee degmooyinka gobolka Awdal qaarkood. Waxaana barnaamijkaasi soo qabanqaabiyey Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda HBA, halka fulintana ay qayb ka tahay ururka dhallinyarada ee Ayoda ee gobolkan Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay oo faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi Bonfas iyo Doctor Maxamed Xamuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan caafimaad iyo nafaqo oo loo soo gaabiyey Somaliland Health and Nutrition Program, Shine, wuxuu si rasmi ah wasaaradda caafimaadku iyadoo hogaaminayso uga bilaabmay dalka Somaliland sanadkan cusub ee 2019-ka bilowgiisii, wuxuuna socon doonaa muddo 2 sannadood ah. Wuxuu mashruucu la rabaa inuu caafimaadkooga cover gareeyo labada degmee Boorame iyo Saylac.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Maxamed Cumar Xaaji Yaabe iyo agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal Mawlid Yuusuf.
Waxaan idiin sheegaynaa inaan annaga oo bahdii caafimaadka iyo hay-adda HBA iyo Ayoodha oo isku duuban inaan noqon doono dad u adeega bulshada caafimaadka ee loogu talagalay halkani inay muxuu ahaye loo adeego.
Mashruucani wuxuu sida uu la sheegay uu cover garayn doonaa 24 MCH, 17 BHU iyo intaa shaqaale la sheegay xaddigiisa. Mashruuca waxaa fund kale UK Aid, sidoo kalena waxaa fund manager ah Mark McDonald, waxaana fulinaysaa hay-adda HBA oo ay partner la tahay oy la wadaagaysa hay-adda Ayoda.
Waxaan leeyahay HBA aad baad u nasiib badan tihiin, sababtoo ah waxaan ka soo shaqaynaynay muddo badan. Maanta xanaanooyinka aan idinku wareejinayno waxaan ku haynay ilaa laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta. Aad buu capacitygooda u sarreeyaa. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad sidaa iyo si ka fiican usii wadi doontaan.
Wasaaradda caafimaadka waan hambalyaynaynaa. Cidda lahaydna programkan ee isku soo qorshaystay soo dubaridda aad baan u hambalyaynaynaa. Cidda fulinaysa ama maxay ahayd barnaamijkan wadda aad baan u hambalyaynaynaa.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Siyaad Cumar Cali oo ku hadlayey magaca ururka dhallinyarada Ayoda ayaa iyaguna waxay caddeeyeen. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, maayirka degmada Saylac iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa iyaguna tilmaamay.
U tahay hay-adda muxuu ahay HBI inay dhammaan qaybtaa ku cover garayso, diyaar bay u tahay. Annana diyaar baan u nahay runtii inaan ku soo dhaweyno. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada, diyaar baan idin lahay wada shaqayn wanaagsan.
Maanta waxaa noo sharafa runtii 2019-ka iyo 2020-ka, labadaas sannadood oo maanta la daahfurayo bilowgii shaqadii ay ka qaban lahayd gobolka laba degmo oo ka mida Saylac iyo Boorame. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Maareeyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna carabka ku dhuftay.
Runtii aad bay farxad weyn noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno munaasabaddan aanu ku soo beeganno qiimaha badan ee lagu daahfurayo mashruucan ballaadhan ee ka shaqayn doona, runtii ka howlgeli doona degmada Boorame iyo Saylac oo 24 MCH iyo 17 health post runtii ka howlgeli doona. Waa arrin runtii aad iyo aad u ballaadhan.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.